Waa tahay, doorashada dalka Jabuuti ayaa maalmaheedii ugu dambeeyey lagu jiraa ololaheeda doorashada. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu meel fagaaraa ka sheegay in bulshadiisa reer Jabuuti ay ka codsatay in aanu ka tegin dalka iyo dadka reer Jabuuti, laakiinse uu markan tixgelinayo codsiga dadweynaha reer Jabuuti oo si rasmi uga codsaday in aanu ka tegin hogaamiyahoodu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan dul istaagi doonaa dhalinta reer Jabuuti oo markii ugu horreysay si rasmi ah warka Ismaaciil Cumar Geelle u beeniyey, kuna dhawaaqay dagaal cusub oo ay la gelayaan taliska hogaamiyaha macangaga ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyo sidoo kale talada uu ku rabo mar lixaad inuu hogaanka iyo caynaanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku yagleelo qoys boqortooyo oo isagu leeyahay. Dhankiisa waxa uu maanta ku jiray ololaha qeybihiisii ugu dambeeyey magaalada Carta ayaa uu ku sugnaa, oo loo yaqaano magaalada midnimada, isagoo sheegay markii ugu horreysay in madaxweyne Geelle ay shacabkiisu ka codsadeen inuu shaqeeyo, inuu shakhsiyan jeclaa inuu ka nasto siyaasadda, balse shacabka Jabuuti ay mar kale ka codsadeen inuu hogaanka iyo caynaanka dalkaasi Jabuuti hayo. Hogaamiye Geelle waxa uu magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka kaxeeyey dhalinyaro lagu magacaabo TikTokers, kuwaasi oo iyagu qayb ka noqonaya qorshe uu ku rabo inuu bulshada Jabuuti ku qanciyo in uu yahay hogaamiye isaga ay bulshada reer Jabuuti u baahan yahay. Sidoo kale dhalinta reer Jabuutina waxay ka cabanayaan in lacagihii loogu talagalay in ay iyagu qaataan ay xaqa u lahaayeen, maadaamay tahay cashuurtii dalkooda, uu hogaamiye Geelle ku taxay dhalin uu ka keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo sidoo kale fanaaniin kala duwan oo uu ka keenay qeybaha kala duwan ee geyiga Soomaalida. Shacabka Jabuuti ayaa aaminsan aragtidan ah in ay isdiidooyinka gobolka ka jira iyo kuwa caalamkaba aanu kala dabaalin karin hogaamiye cusub, balse ay rabaan inuu Geelle oo waaye araga markan isagoo ka samato bixiyo xaaladda. Laakiinse warkaasi kooxaha taageerayaasha ah ee ina Geelle ayaa markan baraha bulshada ku baahinaya, kumanaan dhalinyaro kala duwan lacag siinaya si aragtidaasi loo gado. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa qeybo ka mid ah dhalinta reer Jabuuti oo markii ugu horreysay si cad u sheegay inaanay gebi ahaanba aqbalayn xaalku sida uu yahay, lacagtoodana lagu dulqaadanayn, iyada oo kamaradaha waxduuba ay soo qabanayaan xubno dhalinyaraha reer Jabuuti ah, kuwaasi oo loo diiday xataa inay qayb ka noqdaan qorshaha Geelle oo ololaha dib u doorashada, laakiinse la casuumay, safka horena la geeyey kooxo dhalin ah oo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geelle waa markii lixaad ee uu hogaanka Jamhuuriyadda da'da yar ee Jabuuti qabanayo, isaga oo masiirka ummadaasi ku dhowaad 20 sano iyo wamaazaada xukumayay, laakiinse hadda iyo sidoo kale mar kalena waxay u muuqataa inaanu Geelle weli ka dhargin. Da'duna waa haysaa, laakiin da'du ma muuqato waxa u muuqda xukunka. Ila daawo dhalinta reer Jabuuti waxay kaga falceliyeen damaca Geelle.
Salaamu calaykum reer Jabuuti, waan salaamay meel walaa joogtaan. Inaad kacdaan oo wax nac aad yeelataan ayaan u baahannahay walaalahayow, inaan kacno oo odagaas madaxweyne isku sheega aan arkayno 4ta sano ee maalinta keliya kambaaniga unbaa la arkaya, ma madaxweyne mise mucaarad? War waan ku nacnay, caawiyo beritoole iskaga tag meesha.
Ayaan ku leenahay iskaga tag meesha. Mar lixaad baa noo soo haabanaysaa ood leedahay weliba waar iniga ay doortay. War ayaa ku doortay? Marwaayad baan annagu ayaa ku doortay. War annagu bini aadan baan nahay.
Anuma dooran.
Bini aadanku wuxuu doonaa nolol. Noloshu way badan tahay, caafimaad, tacliin, wax walbay tahay noloshu, shaqo. Waar waxba kaama hayno. Maantana maxaa noola iman? Shalay waxaad lahayd Dhalinyarta dhalinyartii waa annagan fadhinaba ilaa kolkii ilaa imika dhalinyarta iminkana ayaa u imanka.
Kusoo noqon. Ilaahay ma qof wax
War macaargoyda noo keen iminkana, macaargoyda ayaa ku banaan baxaysa macaargoyda iminkana. War nadaa, nadaa oo nadaa, waan kaa gubanaynaa. Ciran qaasiisay, waan dhimanay, dalkuma noolo, dadkuma noolo. Nadaa oo nadaa oo nadaa des ammaan ha helnayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
War wax maxay?
Maanta waxaa u diraynaa baaq,
Ma xishoonayaba.
Fariin qayladhaan.
Nadaale salubaar.
Madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geelle oo 26 sano abaara, cadaab, nolol li'i, Mustaqbal li'i.
Kadeed. Kadeed.
20 jirkii iyo 50 jirkii baa wada fadhiya meel quraha. Waa noolahay, ma nolol baa?
Maaha, maaha, waa noolahay.
Shaar iyo surwaal baa qaataa, ma qiimaa?
Maaha, maaha.
Nolosha waa inaa mustaqbal iyo
Iska rideynaa, waa iska rideynaa.
Iyo hadaf.
Aan dhimanane. Isagaa rideynaa.
20 jirkii iyo 50 jirkii reer Jabuuti ayaa bilaa mustaqbal, bilaa rajo, bilaa hadaf nool. Waxaan kuu sheegaynaa siyaasaddaadu, mudane madaxweyne, waxay naqaansiisay dhamac nololeed, dhamac aqliyeed, dhamac garaadeed. Meel aan ka soconniyo meel aan u soconnaba Ma kala garanayno.
lama garanayaba.
Mudane madaxweyne, jeen baan nahay, rajiyo mustaqbal baan leenahay. Tii waa dumisay. Barwaaqadan iyo horumarkana sheegaysid ee teeleyada ka socda waxay tahay dhayla habaabis wax la yidhaahdo, waa mala awaal. Hadda annakuba kolba ka qatanna oo ka qaawana jeenka reer Jabuuti, horumar meel uu maray ma joogsan waddankan.
War dadna cunaya, dadna cunaya oo waddanka cunaya oo raamsanaya oo kan waxaan buu qaatay, kan kale waxaan buu qaatay, oo waxba aad oranaynba unbaa meesha jooga oo kuu shaqeeya. Meel kasta la dhacaya, meel kasta la dhacaya, meel kasta la cunaya, waxba ma oranayso.
Waa ka aabade ma.
Hay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Mudane madaxweyne, waxaan ku ogeysiinaynaa jaanka reer Jabuuti 90% Inay ku naceen, ay dhibaatadu iyo baahidii iyo mustaqbaladu ka muuqato.
Inay ku naceen.
Aadaa og inay ku naceen.
Waana Ogtahay ee indhahaada iska tuuraysaa.
Indha adeeg baa lala hor imanaysaa dharaar walba.
Mise kaambaaniga dhexdiisa Mise kaambaanigu ha dhammaado, anaku waxa gacmahaada isku qabsannay inaa adiga ku ridno oo mustaqbal iyo rajo
Yaa ma kugu da'ayay?
Maad ku noqotid.
iyo nolol adoondoonno.
Maad ku noqotid.
Mana Mana joogsanayno.
Annagu ma joogsanayno. Ma joogsanayno, kaamana joogsanayno.
Farriintaana kuu sheegana.
Haa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel kastay joogaan horta Ilaahay ku nabad yeelo. Dalka iyo calankana Ilaahay noo dhowro. Laakiinse eedaankii iqaamkii baan kala garan weynay. Eedaankii baan salaad ku xidhanaynaa, iqaamkii baan hurdo ka kacaynaa. Bal masalada jawaabteedaan iga rabnaa reer Jabuuti iyo taliska meesha.
Salaamu calaykum. Reer Jabuuti, waan salaamay. Meel walaa joogtaan inaad kacdaan oo wax nac aad yeelataan ayaan u baahannahay, walaalahayow, inaan kacno oo odagaas madaxweyne isku sheega aan arkayno 4ta sano ee maalinta keliya kambaaniga unbaa la arkaya, ma madaxweyne mise mucaarad? Orwaa ku nacnay caawiyo beritoolaba iskaga tag meesha.
Ayaan ku leenahay iskaga tag meesha mar lixeed baan.